Mas-uuliyadda iyo weliba akhyaarnimada ay ku laran tahay oo guddoomiye ku-xigeenka Madasha Xisbiyada Qaran, walaalkayaga Xildhibaan Cali Maxamed Muuse Cali Jiim, waynala wadaagay hadaljeedintii bilowga munaasabadda maalintan boqran, maalintan sharafta badan oo ay Madasha Xisbiyada Qaran inoo soo agaasimeen munaasabadda dabaladegan quruxda badan oo aan wada leenahay oo aan isugu hambalyaynayn. Waxaynu sii gudagelaynaa habsamo socodka munaasabadda. Ummad walba oo ku nool caalamka waxa ay leedahay maalmo taariikhiya. Maantan aan u dabaladegaynana waa maalintii dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo astaan u ah calanka quruxda badan oo aynu wada lulayn. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo inala dhegaysataan heestii calankayaga aan maanta dhalashada Jamhuuriyaddiisa Soomaaliya aan u wada dabaaldegayno. Dhegaysi habboon. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Madasha Xisbiyada Qaran ha guulaystaan. Dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed ha midowdo, ha jirto. Ballanteena 8-da Februaayo 2021-ka iyo Villa Soomaaliya iyo State House-ka Allahna gaarsiiyo. Waa mahadsantiin. Waxaynu sii gudagelaynaa habsamo socodka munaasabadan, annagoo isugu wada hambalyaynaynaa dabaaladega maalintan boqran, maalintan sharafta badan. Waxaan markan jeclahay inaana soo dhoweeyo aqoon-yahan dhexjooggiisa noo yahay guul, kasoo qaybgalkiisana noo yahay sharaf, walaalkayaga Dhaktar Xasan Sheekh Cali. Soo dhowow si uu kelmaddii kaga aadaneed ee bilowga munaasabadda dabaaladega 60 guuradii dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo soo gabagabaynta toddobaadkii xorriyadda ee Madasha Xisbiyada Qaran uu inala wadaago. Soo dhowow walaal aqoon-yahan Dhaktar Xasan Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laga bilaabo Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikh, senatarada oo ugu horeeyo iyo inta fadhiya saaxiibkay Fartaag iyo xildhibaanada iyo qof kasta maqaamka uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Wakti kooba, wakti lama haayo. Sida aad ogtihiinna wakti waa macallimaan ahay, macallinkuna waa hadal badan yahay. Haddana waxaa la yidhaha 5 minutes. Marka ninka la rabo 60 sannadood inuu kaga hadlo 5 minutes, adiguba waad garan kartaa hawsha sugaysa oo dhurtaalla. Marka waa inaan isku soo gaabiyo, saan isuguma joojiyo. By the way, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u furo space iyo mataqaanaa muuqaal fiican, iyadoo la og yahay haddana inaan wax badan ayna haddana wanaagsanayn. Haddana wax waa inaan haddana samaynaa forecast oo aan sii akhrino mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo 60-kii sane aan soo dhaafnay. Waxaa la rabaa oo keli ah inaan wax ka baranno. Wax badanay tahay inaan ka baranno, laakiin waxa aan ka baranayno waxa ugu muhiimsan hal shay. Halkaas shay waa ka soo tegay dastuurkayga, kamaba soo tegi jirine, kursiguu iga yaalaa. Waxaa la rabaa inaan Soomaaliyey inaan dhisno dowlad qaran oo ku dhisan sarraynta dastuurka iyo qaanuunka. Soomaaliya meeshay maanta taalo 60 sano ka bacdi, Oo haddaan su-aal isweydiinno ah, habeenkii 1960-kii bishii Julaay 1-deedii markii la saaraya calanka buluugga ah, dadkii Soomaaliyeed ee calankaa saaray in maanta noolaa lahaayeen, ay nala joogi lahaayeen ama kuwa nala jooga, haddii aan weydii lahayn muxuu ahaa malihiinnu Soomaaliya 60 sano kadib inay noqoto, xaqiiqo waxaa ah inaysan malayn kari lahayn sida maanta ay tahay. Asbaabo badan ayaa Soomaaliya sida ay maanta taa ka dhigay, laakiin sababta koowaad waxay tahay dalkan iyo dadkaani inay waayeen dastuur qoran oo loo dhan yahay oo lagu dhaqmo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dastuurku inuu qoran yahay laakiin aan lagu dhaqmin. Dastuurku hadduu qoran yahay oo aan lagu dhaqmin, waxay la mid tahay asoon qorayn. Haddii aan hoos u sii galo dastuurka ama mataqaanaa constitutionku wuxuu ka mid yahay waxaa luqadda qalaad lagu dhaho national core value, national core value ama national security core value, waxyaabaha ugu muhiimsan dowladnimada ama beerka dowladnimada, beerka iyo kelyaha dowladnimada waa dastuurka. Darteed marka laga fikirayo leeyahay maxaa qaranka maxay tahay in la ilaaliyo, marka laga yimaado territory integrity-ga, guud ahaan wadajirka qarannimada marka laga yimaado, waxaa la ilaaliyaa waxaa ugu horreeya dastuurkaa la ilaaliyaa. Dastuurka haddii qaranka laga ilaaliyo cadowga dibadda laga ilaaliyo, dastuurka waxaa laga ilaaliyaa cadowga gudaha. Sababtoo ay tahay waxay tahay dastuurka guduhu, cadowga guduhu wuxuu samayn karaa dastuurka inuu qaato oo uu qalin mariyo gebigiisa kadib, ama asagoo dastuurka qoran inuu si isdabdibmarisa oo ugu dhaq, ama ay dhacdo sida Yuhuuddoo kaleeto, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, oo dastuurka laga doorto inta la rabo, inta aan la rabina layska tuuro. Arrinkaasi wuxuu keenaa political disagreement, iskhilaaf siyaasaduu keenaa. Iskhilaaf siyaasadna wuxuu keenaa insecurity, ammaan xumuu keenaa. Ammaan xumana waxay keenaysaa civil war ama dagaal bay keenaysaa. Marka saasay isugu xidhan tahay. Marka si aad uga hortagtid dadku inay isdilaan, waa inaad ka hortagtid in la iskhilaafo. In la iskhilaafo inaad ka hortagtid waa inaad ilaalisid sarraynta sharciga. Waxaa isu keeni kara waa dastuurka. Dastuurka wuxuu ka dhigan yahay, si kale haddii loo dhigo ereyga dastuur, ma rabo inaan hadda waqti isaga qaado leanna waqti looma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu soo gaabiyo ereygaas dastuurka. Afka Soomaaliga wuxuu ugu habboon yahay in la dhaho heshiis dadweyne ama heshiis bulsho, saasauna sax ku yahay. Luqada Ingiliiska waxaa lagu dhahaa social contract, Carabigana waxaa lagu dhahaa alcaqd alijtimaaci. Ereygan dastuur asalkiisu waa Farisi ama dhulka Iiraana laga keenay, Turkiyaa qaadatay, Turkiya waxay usoo dhiibtay Carabta, anukana Carabtaa noo soo dhiibtay. Afka Soomaaliga macno kuma laha. Saa darteed codsi waxaan soo jeedinaa, madaxdina waa ay maqlaayaan, meesha ay noo qoran tahay dastuur in noloon qoro heshiis dadweyne. Markaasaa dadkaan ay fahmayaan oo difaacanayaan. Leanna hadda qofka Soomaaliga haddii la dhaho dastuur, maadaama uusan macnihiisa uusan aqoon, wuxuu difaacda ma haysto. Laakiin haddii la dhaho waa kan, waa heshiiskii u dhexeeyey qaranka iyo dadweynaha, markaa qofku wuxuu dhihi karaa heshiiska dadweyne ee u dhexeeya qaranka iyo shacbiga oo aan ka tirsanahay wuxuu qabaa sidaas sidaas, mana yeelaayo, saaninaga waa qalad, saaninaga waa qalad. Waxaan leeyahay xuquuq waa difaacana, waxaa isaara waajib waa gudana. Hadalka waa soo koobinaa. Dhammaantiin guulaysta, Soomaaliyana ha midowdo hana guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan aqoonta ay ku laran tahay oo walaalkayaga Dhaktar Xasan Sheekh Cali uu inala wadaagay hadal jeedinta munaasabadana bilan maalintana boqran oo aynu u wada dabaaldegayna 60 guuradii dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madasha xisbiyada qaran. Annagoo sii gudagelayna habsami socodka munaasabadda, isuguna hambalyaynayna maalintan weyn, ayaa waxaana jeclahay aana soo dhoweeyo mas-uul ka tirsan madaxda xisbiyada qaran ee dalkeenna Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Ilays, ahna guddoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Soo dhowow si uu kelmadii kaga aadaneed ee munaasabadan bilan Maalintana booqran uu inala wadaago. Soo dhowow hogaamiye, guddoomiye, xildhibaan, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka u horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, inta ka soo qayb gasha xafladdan iyo inta daawanayso iyo inta ka maqanba, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Waa 60 guuradii, maaragtay, maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay calankan buluugga inaan taaganno oo aan soo yeelanno, maaragtay, dad Soomaali ah oo na xukumaayo, meeshii marka hore ay na xukumi jireen dad ajnabiya iyo, maaragtay, isticmaar. Marka waa munaasabad runtii weyn oo qiimo leh oo wax weyn nafteenna ku ah. In badan oo dadka meeshaan fadhidane maalinkii xornimadaas la qaadinaya aan dhalan amaba aan soo dhowaanin. Marka inaan maanta aan u dabaaldegno kii ay sameeyeen, juhdiga ay qabqaateen, waxyaabihii kifaaxi ay soo galeen ee ka dhiidhiyey isticmaarka, ka dhiidhiyey, ee ka dhiidhiyey, maaragtay, xukun ajnabi ah inuu nahaysto. Runtii waa munaasabad aad iyo aad noogu wada weyn, qalbigeena noogu weyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala u baahan inaan ku mahadinno oo ku shukrino subxaana wa tacaala. Waa munaasabad oo midnimada ama asbuuca xorriyadda. Waa markii, maaragtay, Soomaali qaybteeda waqooyi 26-kii Juun ay ka xoroobeen isticmaarkii. 27-kii Juun waa maalinka xornimadii ay qaadatay, maaragtay, walaalaheena Jabuuti ay qaateen isticmaarkii Faransiiska ay ka xoroobeen, oo in badan annaga naga midaba aan nooleen ama aan u dabaaldegaynay ama aan kifaaxaasi aan la soconnay. Waa maalinta 1-da Luuliyo oo ah maalinta weyneyd oo Soomaali labadeeda qolo ugu xornimada qaadatay, labadii gobol, labadii isticmaar ugu horreysay ka qaadatay ay isu tageen. Waa maalin runtii aad iyo aad ugu weyn dadka Soomaaliyeed. Waa maalin asbuucan waa asbuuc aad u qiimo badan, aad u darajo weyn, u baahan meel walboon joogno, maaragtay, inaan u dabaaldegno. Intaas waxaa noo sii dheer, reer gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaa noogu darsoontay maalinkaasi ugu horreysa 20 sano baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliya uu oggolaaday dadweyga ku nool gobolka Banaadir xuquuqihii ka maqnaa qaar ka mida, maaragta. Waa munaasabad weyn, 60 sano kadib dadka Soomaalida joogana ay u dabaaldegi doonaan inay tahay maalintii ugu horreysay oo xuquuqihii gobolkan ka maqnaa muddo 20 sano ah qayb ka mida la hela, ma aragta. Dadkii ka qayb qaatay, dadkii horkacay, inta waa ku mahadsan yihiin. Dadweynihii, maaragtay, sida wanaagsan u soo dhoweeyena aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Ma rabo inaan maanta ka hadlo barnaamijkaasi aan ka hadlo, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Ma rabo marka munaasabadeenna sharafta leh, quruxda badan leh inaan dhex galo, laakiin inay dadka Soomaali ay fahmaan in waaye inay tahay qadiyad ka maqneed dadka gobolkan degan, welina inteedii xoogga badneed ay ka maqan tahay. Ma ahan, maaragtay, korokota muxuu ahayd, yaxaas ilintiisoo kale ma ahan, fake ma ahan, been ma ahan, reality waaye, maaragtay, oo dadkaana ay gaareen biidni illaahi tacaala. Inta dhiman leh waa ay ku sii socon doonaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad, waxaan rajaynaa, maaragtay, mar kastoo loo dabaaldegi doono oo gobolkan loogu dabaaldegi tago asbuuc xornimada oo maalinta xornimada, inay noo noqoto 27-ka Juun maalinta ugu horreysa oo golaha shacabka Soomaaliyeed uu qiray, oggolaaday in dadka gobolkaani joogo ay xuquuq matalaad ay ku yeeshaan. Wixii ka dhimanne waa waxaan dooni doonno, raadin doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Dad badanaa iga dambeeya, ma raba inaan qaato. Qodob kalaan rabaa inaan raacsiiyo raalli idinkoo ah. 27-kii Juun maalinkii lasoo dhaafay waxay ahayd maalin weyn oo aad u qiimo badan. Isla maalinkaasi golaha shacabka Soomaaliyeed waxaa hor timid warbixin ka jeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Warbixintaasi nafteeda waxay u baahan tahay in la kor istaago. Waxyaabaha ka ratibmayana waxay u baahan in la kor istaago oo ra'yi aan ka yeelanno, tala yeelanno. Warbixintu waxay u ekeed mid xambaarsan dib u dhac ku yimaado doorashadii, maaragtay, la filanaya inay dhacdo bisha sanadkaani 2020 dhexdeeda. Not only inay dib u dhac ay tahay, mid xambaarsan waayo dib u dhac oo aan maxduud oo kheyr maxduud ah oo aan waqti xataa lahayn.
Haddii aan helno 69 milyan iyo haddii aan helno 49 milyan, macnaheeda 7 bilood kadib haddii 69 milyan la waayo ama 49 milyan la waayo, haddana waxaan u baahanaynaa 13 bilood ama 9 bilood oo kale aan u baahanaynaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo meel walba joogo inay ra'yi ka yeeshaan, ra'yigaasi oo ah Soomaaliya waxay ku soo wada jirtay, ay ku wada joogtay oo intaan lagu soo gaarin 20-ka sano lasoo dhaafay, in afartii sanabo ay mar ay dhacayso doorasho xor ah, noocay doonta ha noo ahaato, siday doonta ha noo ahaato, inay doorasho ay noo dhacayso. Doorashadaasi in wakhtigeeda gadaal looga dhigo waa khad axmar ah, waa arrin khatar ku ah silmiga iyo deganaanshaha iyo nolosha iyo geedsocodka khatar ku tahay. Waxaan rabaan codsanaynaa oon tilmaamaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku wada imaadaan, arrinsadaan ayagu dooni mayno saan kaa rabaa walboo Soomaaliya inuu ka yidhaahdo mayno dib u dhac doorasho, waxay doontaa noqoto 9 milyan iyo 49 milyan aan ka dalbanayno iyo dowlado ajnabi. Waxaan suubsan karnaa annaga aan degan iyo jeebkeena oo aan u baahanay 9 milyan. Marka waxaan rabaa qof oo naga mid ah bidaad magaalada Muqdisho jooga ayaa ka saaran inay bannaanka u soo baxaan, qaataan boorar ay leeyihiin ma dhac doorasho ku timaado. Sacrifice in doorasho ay ku dhacdo sacrifice u baahan tahay. Waa in arrintaasi aan tala saxa ka yeelanaa in marnaba waxa waxu dhimi kara inay tahay u dhacdo. Madaxweyneheen doortagiisuu leeyahay. Waxaan rabnaa dib loo inuu asagana qandiga dhig qof walboo Soomaalina dhammaanteenna u diyaar garowno inay dhacdo sharaf leh. Waxaa jiro dhowr ah, hal iyo laba ah, guddiga madaxa bannaan ee shay hore ka maaragtay fiican midka 9-ka bilood maaragtay kaasaa saalan. Waxaasi inay fahmaan talo ugama baahno dadka Soomaalida waxa ay dooranayaan ayaga. Waxaan rabnaa baxaan arrima noo tilmaamin waxa aan dooran annaga. Waxaa waqtigeeda la doorto, waqtigiisa la doorto iyada ahna mara dowladdu waxay suubinayso oo rabno doorasho maamul uu ka suubinayo. Waxaa qof walboo Soomaaliya si walba karo qof hortay la yimid uu ku qanacsanaa karo. Wax gacan ay soo bandhigtay gudoomiye soo bandhigan haddii ay tahay iyo haddii ay tahay, waxaan rabnaa dad waa fadhiisan jireen, wada fadhiisan jireen in laga hadlo arrintaasi oo heshiis weliba si gaara waxaan codsanaynaa matalaadda gobolka Banaadir oo golaha inay noqoto wax oo laiskugu imaan si loo maaragtay iyadaas waana wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Sabla Cali, hogaamiyaha xisbiga Ilays. Markan xisbiga Horus, walaalkayaga sharafa kalla alustaad Nuur Nunow.
Kelmadii aqoon-yahanka iyo dhallinyarada madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliyeed uu nala wadaago. Soo dhawo, Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan farxad gooniya ay ugu tahay kasoo qaybgalka munaasabadan quruxda badan oo madaxdii qaranka iyo mas-uuliyiintii dalka iyo martida qiimaha badan ay fadhiyaan. Aniga waxaan rabaa inaan kelimadeyda kusoo koobo kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, taariikhdii fogeed ee halgankii gumaysidiidka ay ku lahaayeen iyo maanta siday lafdhabarka u yihiin qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed hogaamintooda. Si guud aniga nahay, anigoo ku hadlaya maca dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaraduna way wada aaminsan yihiin dhalinyaradii gobonimada hogaaminaya mabaadidii inta badan ay aaminsanyeen ay ahayd aragtida ku dhisan raalaha badan aaminsan oo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dalka ay kamid yihiin, oo mar kasta aan ka maqlo munaasabadda maalinta xorriyadda, munaasabadda maalin gobonimada, maalinta waxaas. Aniga wadan baan maqaalaad iyo qoray qoraallo badan barnaamij ku saabsan maalinta gobonimada ereygaas inta badan aamina, waayo waxa ay gobonimada ereygaas marka erey sahleeyo gobo waxa reenimo Soomaaliyeed dadka ayaa Soomaali ahaadaan, ajnabi ha ahaadaan, maqta muslimiinta ha ahaan, waxay yihiin Soomaalidu weli inay aaminsan ay ah fikrah inaan weli inay weysiin inay min gumaysiga oo yimid maalintii oo yimid ilaa maalin oo waxay la yidhaahdaa lula iyo ladii gamaskooda garab ku siangaankana gateen ilaa gumaysigana kale asagoo qaadin. Aragtida hani kasta aad baan uga jeclaa naca dhisada ay madaxda dalka oo madaxweynayaasha iyo kuwa horeeyaan ay yihiin 60kii maalintaan lanay maalinta qaadanay iyo mar xorow afcarabi alxarra ku raqisaado doqon dadka maaligood dun manan dadka maaligood yeelin dad sidaas oo marka ku dhawa oo aamin ahaan oo yaasha iyo dadkii wax maxaa yeelay lixdankii hor soo hogaaminaya aniga taas in dhalinyaro in dahooda manaahijta dalka iyo aqoonyahada kirkas dad Soomaalida la xulin lixdankii iyo martii luuliya markii la xulin mabadi'da iyo dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin ibnimada lagu waxaa maanta dal muldana waxaa bixi kara maalinta Soomaaliyeed, waxaa bixi kara iyo laakiin iyo.
Waxaa aaminsanahay in iyo fikirkaas Soomaaliyeed wax inay u baahan yihiin in la bedelo aragtidaas. Marka aan ku hadlo dhalinyarada, aqoon-yahanada jamhuuriyadda, gaar ahaan dhalinyarada ay wax tahay oo diidan ereygaas oo soo gaaray gumay Soomaalida ay dadka naga iyo siintana. Waxaan arrintaas wax badan fiirsada ereyga noocaas. Taariikh Soomaaliya ka qorshaga waxaan xuseynaa oo isku mid adigoo maalintii oo raaca barashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta dib aan barayso jireenkii maamulnimadoodii 6000 oo sano maanta lixdan, laakiin 6 oo sano aadka taariikhyahanada waxay sheegaya gees Afrika in dadka ugu baxsan oo maamul ahaa institutionka oo dastuurkooda strong ahay bilaadintii ay blokii catar loo qoo jiray maxay oo nacsi jiray lahay masaari hore iyo dad Roomaanka hore iyo maxay xadii dhulka Ciraaq ee webiga Fasiinta loo baahay agaga mabda ahaan aaminsan wax badan laga muhiim ay subxaan Allah. Waxaan baryaynaa dadkii inta dadkan soo hagay oo gumaysigii oo dalka xoreeyay ugu dambeyn in la haysto dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaaliya hanaad.
Ustaad Cali Maxamed kula uu mahadsanaa la wadaagayay markaa soo weyn hoggaan xisbiga qaran waga shafa Maxamed Cabdiraxmaan Sidi Salmi ka ee musabaran bil ee baladega la waago dhow Ustaad Maxamed.
Marka hore madaxweyne iyo senatarada iyo xisbiyada dadka isugu day raxmatullaahi wabarakaatu. Marka taariikhda Soomaalida maalin aad qiimo badan tahay, maalinta aad u weyn waxaa dadka yidhaahdo maalinta xurriyadda.
Sharciga mataqaana la yaqaano oo sharciga oo one one vote doorasho haysan dhici karinna, waxaa karaa waa heshiis gaaraa doorasho dadba lagu waxaan dhihi karaa waxaad maqlaysaa dowladdu yihiin talagelinba inay doorasho qabto. Maxay haddii ay ku tala gashay budgetka 2020 miisaaniyadda dollar oo waxaad og shuruud maanta qabiil ama taal waxay marsiin lahayd 9 iyo 18 waanu garoobi lahayd. Waxaa ama laakiin ilaaliyo oo dhowr ka dhiman tahay mataqaana hayso waxaa hoos guuxu yahay in extension oo helo. Waxaan leeyahay dokorosha ma aqbal dalkan inuu galaa waa inuu waxaana lagu wax lagu natiijada dooradaas ay wato wax lagu yahay. Kaloo waa in ka dhawaajiyo oo aan yani dowladda waxay laba uun fursado hortaala in dadka Soomaaliyeed doorashadiisu qabtaan ayana ay qaataan, haddii kale si laga sii eegaan, haddii kale waxay imaanaysa sigaya. Maxaa yeelay madaxweynaha wax lagu daray shaki maalin shaki kuma jiro qofka kursi in lagu baneeyo saf leh oo laga iyo maanatay xumo iyo loo socday iyo mataqaana dambe inuu uga tago waxay u baahan tahay labadaas maanta hortaala ay hadda u tahay qaaday. Annaga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed doorasho maanta oo inay galaan oo natiijada maslaxadda taas rabaa ka dhaho. Aad aad aad
Aad u mahadsan yahay xisbiga kulan Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaana su'aal qodihii madaxweynayaal hay 2 daqiiqo Sheekh Cali kaga qayb qaadanayso sabada kala wareegay. Soo dhawow Sheekh Cali, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaar magaca mansabka ku dhexeeya waxay leedahay dada la cabiro waan kuma tirsha lagu baray aan ka dhahay inay qaloocday ka qoomame waan ka dhigaya waa kaloo qan ka joogo qudmcaado aan qurume qaaligan ku jira dunida qaymo qarna ahay baa qiso iqaad cankayga qala ubaal mudan ku qayno taabada qaas maslaxada lagu qiyaasniyad hoggaankan qiban hoggaankan qiban waa waan qad iyo baan raadiya waad waad qodob. Aan rabaa inaad qod dheeraato, waxaanse kaa qadariyo oo runtii qiimo kugu dhaafay oon Qur-aan ahayn iyo xadiis weli ma qooraaman, qarashna kuguma doorsado, rashwana aamus kuma qaato, qoorta hayga gooyaan anoo qayladhaan sida ay afkaygaan isqabahayn intii luxudka laga qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shamso way mahadsan tahay, afkeeda malab iyo caanaba Allaha ku qabto. Daa'imkiina abuura dadka ma wada simin, waa la kala duruqsan yahay. Dowganna waxaana soo dhoweynaya madaxweynaha, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii sideedaad ee qarankeena, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa waqti dambe. Dhammaan muxuu ahaay ka soo qaybgalayaasha, dhallinyarada, haweenka, barbaarweynaha, xubnaha ama muxuu ahay dadka ka tirsan xisbiyada madasha iyo taageerayaashooda iyo hoggaanka xisbiyada ugu horeeyo guddoomiyaha madasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, munaasabadda maanta iyo khudbadii ay lahayd guddoomiyaha ayaa jeedin doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa oo keliya hadal dadkii meeshan soo istaagoo dhan qofuna aanu ka tegin ee kulli la wada sheegay inaan anigana codkayga intaan ku biiriyo aan sii xoojiyaan rabaa. Walaalkeen Professor Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dastuurka iyo inuu yahay heshiis bulsho. Meesh wixii lagu sifayn lahaay oo macnaha Soomaaliga dhabtaa wato bulshada, yacni heshiis ay gashay waayo. Bulshadaa gashay inta meel isugu timiday ku heshiisay sidaan ayaan u dhaqmaynaa, saanaan kan wax xukumaayo iyo kan la xukumaba waxaanaa ka dhexeeya, xuquuqdaanaan leeyahay, waajibkaana isaara. Nasiib darro, marar badan ma dhaqan gelin heshiiskaas. Marar badan ama ogaan la'aan iyo aqoon la'aan ha naga xadfiso ama si ula kaca ha loo waxeeya. Mayd waxaa u dambeeyaa la yidhi kan la sii sido. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah oo akhyaar Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo dadweynaha Soomaaliyeed, mujtamaca bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wakiilla ka ah ayaa inta isku yimiday ayaa dastuurkeenna si ku meel gaara ilaa fursad looga helayo si ku meel gaara kanaan kusii dhaqmaynahaa la dhahay. Macnaha waxaas markay ku meel gaar yihiin waxbaa ka dhiman, sharciyadaa ka dhiman, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badanoo soo bixi doonaa ka dhiman. Dastuurkuna waa dad wuxuu qoray, maalin walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, waa lasii xoojiyaa waayaha markaas la joogaa mar walba lala simaa. Waxaan rabaa marka dastuurkeenna kumeel gaarka ah in badanoo ka mid ah wax waa ka qabyo, waxna waa ku yaallaan. Hadda kii dhinaay dhammaystirkiisa iyo wixii ka maqnaay kusoo daristooda maxaa gaaraya? Soo kama horeyso marka hore wax horta isaga ku yaallo inaan isku dayno intii karaankeenna ah inaan ku dhaqanno, intii karaankeenna inaan dhaqan gelinno, isagaas muxuu ahay aan meel marsiino intaan awoodno wixii.